War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidanka booliisku ay gacanta ku dhigeen askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaasi oo dhaawac iyo dil ka geystay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Garasbaaley, ayaa gacanta ku dhigay eedeysana lagu magacaabo Dable Ibraahim Xasan Nuur Cabdi, kaasi oo ku eedeysan inuu dhac iyo dhaawac u geystay muwaadin Soomaaliyeed kadib markii uu rasaas uu ku furay xilli uu falkaasi uu socday. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in eedeysanaha hadda lagu hayo xabsiga booliiska, islamarkaana loo gudbin doono maxkamadda awood u leh si sharciga loo horgeeyo. Booliiska Soomaaliyeed ayaa qoraalkooda sidoo kale waxa ay ku sheegeen: Booliiska Soomaaliyeed waxa uu shacabka ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha amniga, islamarkaana ay soo sheegaan cid kasta oo ku howlan falal burcadnimo ah ama qalqalgelin amni ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo duleedkeeda. Ciidamada amniga ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka wada magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo kooxaha burcadda hubeysan ee dhaca iyo boobka u geysta shacabka. Sida ay dhowr jeer ay baahiyeen booliiska, dadka inta badan gacanta lagu soo dhigo ayaa u badan ciidan hubeysan, kuwaas oo dhac u geysta shacabka islamarkaana ka qaata teleefoonada iyo hantida kale ee wataan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.